Iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ayaa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shir jira ay si wada jira u qabtay ayaa waxay sheegeen in lala xisaabtami doono shakhsiyaad ay sheegeen inay soo abaabuleen afgembi dhicisoobay. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in afgembi dhicisoobay laga soo abaabulay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaaga in qaar ka mid a ciidamada madaxtooyada, kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo ciidamada qalabka sida ay ka hortageen iskudayga afgambiye dhicisoobay. Qaar ka mid a askarta la qalday way ka soo laabteen qaladkooda, balse waxaa jira kuwa weli qaladkooda ku taagan. Sharciga ayaa la marsiin doonaa kuwa, ayaa yidhi wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada dowladda inay difaacaan qaranka oo ay ka hortagaan wax walba oo carqaladayn kara nabadda iyo geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee uu mas'uulka ka yahay ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ku amray ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya inay dhowraan dhexdhexaadnimadooda. Wasiirka ayaa sheegay in lagu jiro wakhti kala guur oo loo baahan yahay inay ciidamadu ilaaliyaan sharciga, isla markaana ay u hoggaansamaan xeerarka iyo anshaxa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karo inay ciidanka u adeegsadaan danahooda siyaasadeed, waxaana lagu jiraa wakhti kala guura. Waa in ciidamadu ay ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, waa inaysan qaadan awaamir walba oo hareer marsan sharciga, ayaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Hadalkan ka soo yeedhaya wasiirada gaashaandhigga iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmayay xilli khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu sababay in ciidamada dowladda Soomaaliya la kala saftaan labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa sheegay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxaanay madaxda Soomaaliya ugu baaqeen inay danta dalka ka horumariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee haatan kacsan. Beesha caalamku waxay sidoo kale ka digeen daandaansiga ama adeegsiga xoog, kaasoo ay sheegeen inuu si wiiqi karo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamku waxay marar badan ku celceliyeen walaacaysa soo taraya ee ay ka muujiyeen waxa isdabamarin xagga habraaca iyo dibudhaca hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaana in si degdega loo hirgeliyo heshiisyadii 17kii Sebteembar ee sanadkii 2020kii iyo kii 27kii Mey ee sanadkan 2021 ee saldhigga u ah doorashooyinka, iyadoo aan lagu samayn wax carqalad dheeri ah, ayaa lagu yidhi bayaanka beesha caalamku ay soo saareen. Beesha caalamka ayaa waxay sheegeen inay kulan yeeshaan golaha wadatashiga qaran si loo dardargeliyo loona hagaajiyo geedi socodka doorashada, laguna soo gunaanado si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.